Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal isku soo dareeray shacbi weyne aad u tiro badan, islamarkaana ka qayb qaadanaya xuska maalinta Ciidulfidri, kuwaasi oo salaano kala duwan u diray eheladooda, qaraabadooda iyo sidoo kale asxaabtooda ku kala nool daafaha dunida, kuwaasi oo ku faraxsan munaasabadda Ciidulfidri, iyagoona dadkaasi soo buuxdhaafiyey maanba hoteelada kala duwan ee ku yiil gudaha magaaladani Boorama, kuwaasi oo dhammaantood bogaadiyey xuska maalintani iyo sidoo kale Allana uga baryey in ciiddaasi ciiddeeda ku gaadhsiiyo, in ciiddaas ciiddeeda ku gaadhsiiyo caafimaad qab.
Farxadda ciidda waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, in sanadkaas sanadkiisa Ilaah ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si gaar oo salaamayaa dadka reer Somaliland ee uu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo marwada koowaad iyo marwada labaad. Waxaa kaloon salaamayaa faamiligayga.
Bishaare iyo gaarsiiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan dadweynaha reer Awdal, gaar ahaan dadweynaha reer Boorama, gaar ahaan intii garanaysa ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan shacabka muslimiinta ayaan halkan ka salaamayaa.
Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah ay siiyeen telefishinka caalamiga ee Bulsha TV magaalada Boorama, waxaan tahniyad ballaaran u dirayaa guud ahaan shacweynaha muslimiinta ku nool daafaha dunida munaasabadda Ciid Alfidrida. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka aqbalo acmaashii khayrka ahaa ee soo qabannay bishii Ramadaan, halay naga dhigo ee kuwa saalixiina oo khayrkii bisha Ramadaan ay shaqaysteen uu Ilaahay maalinta yawmal qiyaamaha ugu shafeeco qaado. Waxaan hambalyada taas lamid u dirayaa shacbiweynaha afka Soomaaliga ku hadla meel ay dunida ka joogaanba, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Sada Ciidalfidrida waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda islaamka meel kastoo adduunka kaga nooshahay ee ku abtirsata kelmadda laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Gaar ahaan waxaan u dirayaa hambalyada Ciidalfidrida Soomaalida meel kastoo ay joogto. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa sanadkaas sanadkiisa inaynu bashbash iyo barwaaqo iyo midnimo aynu ku gaarno. Waxaan si gaara u salaamayaa Somaliland iyo madaxweynaheega Axmed Maxamed Maxamuud Aadan iyo marwada dalka Aamina Maxamuud Jirde, Aamina Weris. Waxaan leeyahay dhammaan Ilaahii inoo soo dhameeyey bishii Ramadaan ayaan mahad leh. Cibaadadeennii iyo camalkii saalixeenna qabanin Allah inaga aqbalo.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan halkan salaan iyo hambalyo uga dirayaa run ahaantii labadeeda waalid. Waxaan kaloo ku xujisinayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan Soomaali meel kastay joogto, mandiqadada Somaliland. Waxaan halkan tahniyad iyo hambalyo gooniyo uga dirayaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Siilaan iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dhammaan waxa afka Soomaaliga ku hadla, ciid wanaagsan. Waxaa kaloon si gaara leeyahay ciid wanaagsan faamiligayga. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
كل عام وأنتم بخير. Shucuubta guud ahaanba, shucuubta islaamka, dadweynaha daafaha dunida islaamka, gaar ahaan Soomaaliya, khaasatan reer Somaliland, waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo Ciidulfidrida. Ilaahay acmaashii khayrka badnaa ee soo sameynay Ramadaantii iyo khayrkii iyo maxaanku dhahaa intaan soo sameynay in Ilaahay acmaashiina hanaga aqbalo.
Hambalyo ballaaran u dirayaa ciidda awgeed ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda islaamka. Waxaana uga faa'iideynayaa ducada Ilaahay in ummadda islaamka ee dhibaataysan u gargaaro, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan intii muuqayga iyo magacayga garanaysa iyo dhammaan ummadda islaamka oo dhan meel walba joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna wa minkum saalix acmaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan maanta waa maalin ciida, waa maalin dhammaan ummadda islaamka oo dhan ku weyn. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga, gaar ahaan carruurtayda, xaaskayga. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaalahay meel walbay joogaan daafaha adduunka iyo inta Boorama joogta, khaasatan waalidkayga, intii muuqayga iyo magacaygaba garanaysaa.
Waxaan salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada. Waana aad iyo aad baan igu mahadinayaa sida fiican ee hawsha wadaan.
Isku soo wada duuba, xuska maalinta Ciidulfidri ayaa waxaa isku soo saaray guud ahaanba shacbi weyne aad u tiro badan oo ku dhaqan magaaladani Boorama, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya xuska maalinta Ciidulfidri. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.